Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay islamarkaana lagaga wada tashanayey sidii loo samayn lahaa qaab habboon oo lagu maarayn karayo marka ay dhacaan musiibooyinka amaba arrimaha degdega, kuwaasi oo u baahan gurmad bini'aadanimo. Haddaba kulankan oo ay soo qabaqaabisay hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale xubno ka socda hay-adaha dowladda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a saraakiisha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Somaliland.
Tanna waxay imanaysaa inta badan dee sidaynu la wada soconno, waxa weeyaan waqtiyada ay dee aafooyinku yimaadaan oo keliya ayuunbay gurmadku aynu dadaalada gurmadka bilownaa, laakiinse inuu jiro qaabab ama procedures aynu raacayno oo si ay ma garatay run ahaantii gurmadkii u noqdo mid wax ku oola oo waxa weeyaan bulshada cidda baahan ama cidda ugu muhiimsan ee waxa weeyaan na wax loo gaadhsiin lahaa.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Abakar oo ka socda hay-adda UNDP iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib.
Muhiimaddiisu aynu ka leenahay waxaa weeye inaynu helno nidaam qoran oo ku saabsan sidii loogu howlgeli lahaa gargaarada wakhtiyada kala duwan dhaca, hadday tahay waqti intaan dhibaataba dhicin ka hor wixii la samaynayo, hadday tahay wakhtiga gargaarka la samaynayo iyo hadday tahay gargaarka kadibba waxa la samaynayo.
Komishanka maamul wanaagga haddaanu nahay, inta badan shaqooyinka ay dowladdu amba hay-adaha xukuumaddu hayaan, waxyaalahan eegna ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano strategy planka iyo annual work planka. Marka runtii qorshe howleedka ay lahayd hay-addani oo aanu hayno oo finally marka sanadka ugu dambeeya la eego waxyaalihii qabsoomay iyana waxay wada fuleen oo noo soo dirtay runtii, oo ay ka mid ahayd hay'adihii ugu horreeyey samaystay annual work planka. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii commission ahaan hay'adda aad baan isugu dhownahay, waan wada shaqeynaa oo shaqooyin badan baan ayaan ka wada shaqeynaa. Runtii farxad bay noo tahay runtii inaanu maanta goobjoog noqono, waana wax dee hadhow la isweydiinayo cidda cidda ka dambeysa iyo shaqadhiisa u dhamaatay wixii dhan laga xisaabtami doono.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Ujeeddada shirkani, sidaa aad arkaysaan, waxa weeyaan in standard ama qaab loo sameeyo lagu maareeyo marka ay dhibaatooyinku runtii ay yimaadaan, se looga jawaabayo, se loo baarayo ama loo eegayo dhibaatadu baaxadda ay leedahay iyo habraaca micnihii lagu samaynayo mar walba in aan lagu baraaruginin marka ay wax dhacaane horteed ay wax sii qoran yihiin oo standard la raaco. Waxaa laga yaabaa marka aynu wax ay dhacaan inaynu ku wada baraarugno, isgarabyaac badani runtii uu yimaado, ama xagga hay-adaha caalamiga ha noqoto ama xagga dawliga ha noqoto ama xagga public ee dadweynaheenna ha noqote. Waa waxay u baahan tahay runtii inaynu qaab aynu isugu dubaridanahay oo ay u urursan tahay taladeennu oo halka ay marayso iyo halka ay gaadhayso iyo ilaalinteeda iyo waxaa la bixinayaa inuu halkii la rabay gaadhay intaba in aynu runtii dee sii inoo sii qoraado. Xukuumaddani runtii intii ay jirtay waxay ku dadaashay inay isku dubarito howlo fara badan oo dhinaca gargaarka iyo dhinaca gurmadkaba ah. Tusaale ahaan, runtii waxaa la abuuray in kayd qaran markii horreysay xukuumaddani ay samayso. Waxaanu runtii ballaadhinay muddadaasi in aanu iyadoon la haynin oo dee ay burbureen ama cidi iska qaadatay dhulkii kaydadka ahaan jiray dowladihii hore oo maanta gacanta aynaan ku wada haynin, in bal aanu abuuro meelo kayd la dhigi karo, waayo waxaana ilaalis bay u baahan yihiin.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah.
Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.